Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Halkani waa cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo oo maanta martigeliyey boqolaal iyo boqolaal bukaanjiif u badnaa oo ka kala yimiday deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo. Cisbitaalka guud ee degmada iyo cisbitaalka Manhal ayaa iska kaashaday daaweyn iyo dabiibid islamarkaana bilaa lacaga oo lagu dabiibayey dad kor u dhaafay 500, kuwaasi oo ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada islamarkaana ka kala yimiday deegaanada hoos yimaada degmada.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa, mahad celinaynaa, mahad dhammaanteed. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa walaalaheen wafdiga reer Kuweyt ee Namaa Alkhayriya, muasasada Namaa Alkhayriya ka socda, wafdigaa ballaadhan ee inoo yimid ee inoogu tabarucay adeegan caafimaad ee aynu halkan magaalada degmada Arabsiyo ku qabanayno, oo runtii ah ka kooban ay iska kaashanayaan cisbitaalka Manhal iyo Namaa Alkhayriya. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc khayriya oo adeeg lagu gaarsiinayo dad ka badan 500 oo qof oo takhasusaad kala duwan oo ilaa toddoba takhasusa, sida carruurta, dumarka, qalliinka guud, qalliinka kaadimareenka iyo wixii la mid ah, qaybta carruur muxuu ahaa xanuumada guud iyo xanuumada uurku jirta, qaybta sanka iyo afka iyo dhagaha ama intiga la yidhaahdo, qaybta indhaha iyo muraayadaha, iyo qayb dawo ah oo dawo la bixinaya ah oo dadka lagu siinayo free. Waxyaabahaasoo dhan oo iyana aanu iska kaashanay cisbitaalka Arabsiyo, oo isaguna runtii aanu aad ugu mahadnaqayno maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo runtii cisbitaalka oo si fiican noola shaqeeyey iyo dhammaan shacabka reer Arabsiyo oo dhan waa u mahad celinaynaa. Walaalaheenna insha Allahu tacaala nashkuru إخوتنا إن شاء الله على ما قدموا لنا من الخدمات الصحية والإغاثات المتنوعة، وإن شاء الله نطلب منهم إن شاء الله أن يكرروا هذه ولا تكون الأخيرة، وتكون إن شاء الله المرة القادمة أن يزورونا ويقدموا لنا ما بوسعهم أهل الخير والكرم. جزاهم الله خير. نشكركم وتصلون إلى البلد بسلام. كل أرض الصومال ترحب بكم بأيدي مفتوحة.
أهلنا أهل الصومال. عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. إخوانكم وفد نماء الخيرية من دولة الكويت موجودين في أرض الصومال في هرقيسة. اليوم نقيم هذا المخيم الطبي والقوافل الطبية لإخواننا المحتاجين في هذه المنطقة. بفضل الله عز وجل هذا المخيم يخدم أكثر من 500 مستفيد، أكثر من سبع عيادات مختلفة لكثير من الاحتياجات لإخواننا قدمت مع إخواننا في المنهل وفي هذه المستشفى. أسأل الله عز وجل أن يبارك في الجهود ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. ونماء الخيرية تهتم بالإنسان وتحرص أن تكون في الميدان وتلبي احتياجات إخوانها. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير. جزاكم الله خير.
ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Annama Alkhayriya Alkuweyt ayaan u mahadnaqaynaa, walaalaheenna ina soo gaadhsiiyey maanta runtii deeqda aad u qaaliga ah iyo Manhal Hosbitaal dhakhtarka la yidhaahdo. Labadaa baan aad ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala oo ina soo gaadhsiiyey deeq ka ballaadhan maanta 500oo qof oo bukaana lagu daweynayo, ood arkaysaan hareeraheenna inta taagan iyo inta soo socota. Waxaan leeyahay walaalaheenna Annama Alkhayriya iyo Almanhal Hosbitaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo fii miisaani xasanaatikum. Juhdiga iyo dacmiga aad geliseen dadkiinna Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Kelmad yar baan ku dari doonaa. Mujtamacani waa mujtamac ballaadhan. Dhakhtarkani wuxuu maamulaa 25 tuulo ayaabaa dhakhtarkan dhakhtar u yahay. Waxaan jecel lahay arrintani.
Mar amba laba amba saddex naguma filla, inaad mar kasta noo timaadaan ood nagu soo noqnoqotaan ayaabaannu doonaynaa, waanaannu idin mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo kolley ree Arabsiyood oo dhan way idin mahadnaqayaan, way idin soo dhowaynayaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Awalan waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey mashruucan ay fulinayso hay'adda khayriga ee Namaa Alkhayriya. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Run ahaantii maanta mashruuc aad u weyn ayay ka fuliyeen deegaankan Arabsiyo oo ah deegaan aad u ballaaran oo ay hoos yimaadaan ilaa 24 tuulo oo dhakhtarka aad arkaysa inuu adeego 24-ka tuulo. Marka maanta aad ayay mahadsan yihiin, ilaa 500 oo qof in ka badan ayay maanta arkeen oo markaasi ay daweeyeen. Marka aad ayaanu leenahay, aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Namaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa Ilaahay ajar baad ka helaysiin. Annaguna jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Dadkuna run ahaantii aad ayay ugu baahan yihiin mucaawinooyinkana, aad ayay ugu baahan yihiin. Cusbitaal Arabsi ahaana annagoo la kaashanayna Manhal aad ayaanu soo dhaweynay programkaas oo in la fuliyo aad ayaanu markaasi ugu faraxnay. Markaa jazaakum Allahu khayran baan leenahay.
Media runtii muxuu ahaaye maanta ka qayb qaatay inay maanta Arabsiyo ka fuliyaan adeega caafimaad oo bilaasha. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa, waana mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intan iyo in ka badanba inay ka fuliyaan, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Mar kalena way soo noqon doontaa insha Allah haddii Ilaahay nagu soo mar hadna waxaa leedahay mahadna aad iyo aad baan mahadsantihiin, soo dhawaada. Markii koowaad maaha, mar hore kale waa yimaadeen, laakiin maanta anaa chance u helay inay yimaadaan oo runtii alxamdulilah aad baan ugu mahadnaqayaa maanta soo dhaweeyey. Insha Allah way soo dhawaa doontaan.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.